Haye, way bilaabanaysaa ciyaarta challenge waaye. Boqoradda waa gab ya.
Adilo kusaay.
Waa gartay.
Brimo.
Birima maxaa la?
Brimo maxaana ka hormar maxano. Gaado qof igu wareejino.
Ya.
Gaado.
Maku gaadoo, waxa dhan waa xaabsata, waa gaftay.
Ma gafin.
Xabadkaan maxaa waa xabadkaan? Wadayaal, challenge gariir waaye, tartan adag waaye, waa Catoosh Yare iyo Boqorada Baydhabo Janaay. Goormee kugu dambaysay inaad tartan gariir ciyaarta? Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Haye, codkaada kor u qaad.
Waan dhawahay.
Haye.
Galab wanaagsan.
Waa ibacaari rabtaa miya?
Haa.
Xujo waaye.
Badiyo.
Ya.
Xujo waaye.
Haye.
Dii kaa badiyo waa lagu tumaa.
Meeqa waa?
Lugta kor u taagay.
Lugtaa kor u taage.
Gacanta dhiibiya lagu tumaa.
Gacan ma dhiibi kara ilaana le. Asxaabta maxaa leeda?
Lugtana.
Lugta ah. Haye.
Asxaabta salaama. Maanta
Horta see loo dheelay saamiya? Haye, way bilaabanaysaa ciyaarta challenge waaye. Boqoradda waa gab ya.
Adilo kusaay.
Waa gartay.
Brimo.
Birima maxaa la?
Brimo maxaana ka hormar maxano.
Saas miya? Suguntaa aan. Haye, bilaaw.
Waxaa baayo.
Meeqa ulwa ya?
10.
10 ah. Lugamaa iga baririna ya.
Gacanta dhiibay hadaa.
Waa gartay, way bilaabaysaa daawadayaal. Boqorada Baydhabo Janaay gariir waaye, challenge mucjiso leh waaye. Maanta aaday u kala kacsan tahay. Waa galab kale oo weyn, waa galab magaalada Muqdisho ay shidaysa Boqorada Baydhabo Janaay. Gariirkan waa maalintii ugu horeysay oo aan arkayo tartankii ugu weynaa aan cayaarayo. Boqoradda way wataa markan, wuu soconayaa gariirka, waa waali, weli way wadaa, weli way wadaa, way soconaysaa. Haye, haye, way wadaa boqoradda.
Waali rabtaa.
Ya.
Iga waali rabtaa.
Haye, waa kan, way wadaa. Waxa dhan waa gurubsanoosaa daawadayaal. Boqorada Baydhabo Janaa hal mar ma gafto, waa dhowa mana gafooso, waa yaabanahay. Way wadaa, gariir waali ah waaye. Haye, hal xabbaa ka tagtay.
Anaa ku ogaa kaas.
Haye.
Kaa dheela waay, kanna waa kaa.
Waa gar, maxaa ma badisi?
Haa.
Ya.
Haa, halootay way dhamaatay maxaa?
Halootey ah.
Haa.
Maxaa laga wadaa?
Ma mataqaanid?
Ya.
Mataqaanid ma?
Hadda ma ii tume?
La dheela haa.
Ya.
Waa kugu lahaanaa laakiin.
Haye.
Labato haddii kaa badiyo waa ku tumaa.
Mar kale waa markaan shaafto wa.
Ma shaafto.
Way soconaysaa, wareegga labaad waaye, laba laba ayaa loo qaadayaa. Anigaa isku dayaa, sug.
Sukaa.
Ya.
Ay gafinayso markaa gafaa dheele.
Markaa gafaadheele ah waa igaadoosa qof yee.
Ku gaadooy walaa.
Wallaahi bilaahi talaa.
Walaa ma ku gaadooy qof igu wareejino.
Yaa.
Ku gaadooy walaa.
Maku gaadoo, waxa dhan waa xaabsato, waa gaftay.
Ma gafin.
Xabadkaan maxaa waa xabadkaan?
Xabad kale waa kana.
Ilmo.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Wacalmiya mase ilma jino? Haye.
Tii labaad waa.
Tii labaad waa sewa. Ay daawadayaal, ma ka saa sewa shabnyaanyuuraan dheeli jirmo, shabnyaanyuur.
Maxaa la?
Yaa saawa.
Jar.
Shabnyaanyuur saanaa laano.
Haa, sisma shibnaanyur oo taqaan.
Yaa.
Ciyaar caadi oo qaanaay.
Ciyaar caadi. Haye, wareega saddexaadaa cayaare. Maxaa sameynaa ma? Maxaa sameynaa?
Ilaa shanotoy waay.
Haye.
Kaa badiyo waa ku tumaa.
Ulasha ma igu badi rabtaa ad?
Kugu badinaa maxaa? Shan ciyaaro min 10 aad xisaabso.
Haye.
Isku dhufo.
Xaasinimo miya?
Ah, shaafta ma jirto.
Shaafta ma jirto.
Haye, way bilaabaysaa. Haye, saddex waaye, saddexaa la maraa. Challenge waali ee waaye. Haye, saddex baa la marayaa, saddex baa la marayaa. Qofkii u baahan boqoradda inuu gariir balansado, commentiga ayuu ku soo qorayaa. Saddex baa la marayaa, waa qaadad. Haye, maxaa dhima? Laba ciyaar. Haye, wad baa ark.
Shan.
Afar iyo shan waa kan, afar waaye marka.
Afar oo ujeedaa.
Haye.
Qayaanooyaa.
Haye.
Soo fiirso.
Waa kar.
Waa i qayaanta midhiig.
Haye, afaraa qaad.
Afaraa.
Ka badan amaa qaad?
Maya.
Haye.
Koo, laba, saddex. Soo dheeli rabaa.
Haye.
Saddexaa rabaa inaa dhamo.
Waa Magafoos maxaa waa?
Caawa fashalina. Maxaa uga faham maxaa?
Hal mara ya.
Waayniyo.
Hibad waa. Maxaa dhima mar?
Dheeli karo.
Kan ku darso.
Ya?
Ku darsa, shaafta waa.
Shaafta maa kan yo halkan.
Haye.
Adii waa lagaa rabaa qofka.
Haye, shan waa.
Saddex, afar, shan.
Haye.
Halkaa.
Waa garta, wareega u dambeeye waa.
Dhammaan oo wareeg u dambeeye waaye.
Haye, waa kan, waa tirinaysaa boqoradda, gariir waali ee waaye. Haye.
Waad ujeedtaan.
Haye, way soconaysaa.
Halkaa.
Haye.
Kuma khayaanaya.
Kuma khayaane. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay qofkii
Taag ba adaa kugu baroobeen. Hal wareeg adaa kugu baroobeen.
Ugu baroobe adaa kugu leeyahabe.
Ya.
Shaafta miyaa macnaa?
Hal wareeg tijaabo waa, kadib waa ana itume.
Tijaabaday.
Ya.
Shaafta maa igu wadaa macnaa?
Haye.
Maxaas qofkii adaa lagu dhaca.
Boqoradda Baydhaba Janaay.
Maxaas walaagas ma jaran hartiyo.
Ya.
Ma jaran.
Haye.
Adikiin taalsheen.
Tan ma hadda igu tume.
Lugtaha teeg.
Lugtan teg.
Toosi lugtaa.
Haye, kow, labo, saddex, afar, shan. Kow, labo, saddex, afar, shan. Diifaa boodino inta kalena. Maxaa leedaha asxaab?
Asxaabta.
Waaya.
Ta ujeedina Catooshta u tuma caawa.
Haye.
Commentiga igu soo qora.
Haye.
Mar dambe mila ciyaara. Wax makasaayo dad oo balansanaa.
Waayar.
Qofaa wax kasan dad balansanaa weligiin ma aragtay?
Haye, maxaa leedahay gabdhaha rabo inay ku balan?
Raba. Soo balansan karaa commentiga.
Wiilal xataa waa u bixi qofta.
Wiilal xataa waa u baxaa.
Haye.
Ciyaar waay mahano. Haddii laga badiyo waa laytuma, haddii dadka badiyo.
Haye.
Tuma.
Waa garta. Shabtaan Baydhabo ma lagu dheela?
Haanga.
Ya.
Haan walka dheele waana haata shiid gudguduud ee laka dheele ma.
Haye.
Shiid makin yar tusala ka dheele, tusgaal.
Waa garta.
Tusgaal ay kase.
Ma kasaay.
Tusgaal laka dheele.
Waa garta.
Xaarshay laka dheele.
Haye. Khataraa ku taa.
Haan haata unu maab ka dheelano.
Gesacaa dheela, hal gesac.
Gasac.
Aa.
Hal gasac se eh halkan.
Yacni weel weyn waxa lagu keen.
Aniya.
Hal god weyn.
Aa.
Aa dheele.
Waa dheela hadaa iblas.
Haye. Waa garta. Asxaabta waa u jeedaan, boqoradda waxay samaysay challenge mucjiso leh iyo tartan adag oo aad u xiisad badan. Kan ma lagu dheeli karaa?
Wax walbaa ku dheeli karaa adi.
Haye, wax walba waa ku dheeli karta. Kanna idakrin lebis. Asxaabta waata, maxaa leedahay shacabka?
Shacabka ay soo dalbadaan.
Haye.
Waxaa waaye ciyaarta lacag maaha.
Haye.
Way ila dheeli karaan.
Haye.
Ay ballansan karaan.
Waa gar.
Bajaajkana shaaftaa kusoo raacaan beerta Banaadir.
Haye.
Meesha ay ballansan karaan, commentka markay ugu soo qoraan anaa u maanaa.
Asxaabta qaaliga ah, Gabagabadaa soo gaarnay challenge-ga tartanka mucjisada leh waa gariir shab maalla mase gariir shay shay miyatan?
Waan ciyaaraynaa. Haa.
Ya.
Haa, dheeli kartaa adi.
Weligay ma dheelin saamiya.
Indhaa ii gelin barta.
Ya, maxaa
30, 40.
Aye, dheesheena waxaa jecelnahay daawadayaal inaan intaas ku soo gabagabayno. Durdur Media ayaa nagala socoteen, boqorada Baydhabo Janaay iyo saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gaduudo. Tartanka gariirka maanta cidda badisay commentiga lagu soo qoro, cidda doonaysa inay cayaartana waa la soo dhaweynaya. Boqoradda way joogtaa maalin walbo. Sidoo kale Sheeshey ayay hadda cayaaraysaa oo ay khatar ku tahay. Dhammaan daawadayaasha waxaan leenahay welcome, soo dhowaada, galab wanaagsan, nabadgelyo.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iideyso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.